Qof intuu soo taagan meel public yidhi munaafiq baan anigu ahaa.
Majeerteen iyo Hawiye waa la kala hayaayo, way kala dareereen, Ilaaha kala dareemiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabadda bandhigga buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland, kaasi oo uu qoray xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Mawliid Maxamed Xaashi. Waxaana munaasabadda bandhigga buugga kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey buuggan qoraaga buugga Mawlid Maxamed Xaashi.
Buuggu waxa uu yeelan doonaa qaybo kale oo doonta 23-ka. Taariikhda ama dhacdooyinkuna way socon doonaan inta la nool yahay. Buuggan waxaa mustaqbalka dhow loo turjumi doonaa luuqado kale, insha Allah. Faahfaahin dheeraad ah sii geli maayo, maadaama buugga odayaasha soo akhriyey ay caawa halkan ka hadli doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxay ku dheeraadeen taariikhda ay soo martay Somaliland.
Haddana dulmara waxaa ku dhex jira 76-ka sannadood gobonnimo doonkii wakhtigaas iyo haliyadii halgamayey iyo taariikhdii gobonnimo doonka iyo dadkii jiray ayaa ku dhex jirta 76-ka sannadood. Waxaa ku dhex jira, waxaa ka mid a qaybta labaad afartii maalmood ee qosolka, waa 26-kii ilaa iyo 30-kii Juun 1960-kii ee farxadda iyo qosolka. Taasina waxayd 4 maalmood, waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa 31-kii sannadood ee halganka iyo oohinta isugu jiray iyo isciilkaambiga, waa sagaal, waxa weeyaan 60-kii ilaa iyo 91-kii.
Taariikhdu markay muddo socoto ama dhacdooyinka jilayaashu socdaan, in la rikoorgareeyo oo laga warramaa waxay waxtar u tahay oo looga faa'iidaystaa jiilasha dambe. Markaa dhacdooyinkii siyaasiga ahaa ee xanxantada lahaa ee uu goobjoogga u ahaa in buugga ku xiga buuggan uu ka dhigaa waxay waxtar badan u noqonaysaa jiilasha maanta ama beritooda siyaasadda geli doona.
Dowladdu ha shaqayso, sharci ha keento, daakhiladu sharci ha keento, shuruucda ha keento, incitement dadka isku dirisa ha keento, ha keento shuruucdii magaranaysaayee dadka qalindumiska ha keento. Maalin kasta nin baa la qabanaya qalindumiska, wax lagu xukumaa la waayaya. Sharcigaa la horaysiya intaana dadka qaban. Sharciga waa hor inankaa intaas ku jooga hal sharci uu sameeyo. Daakhiliyadu waxa weeye intaasoo sharci soo saarta. Baamishadii sharci male, regulation male. Wax alaaya waxaan sharci soo saaranaya waa iscaayna, waxa tanka hebel hadlay, hebel hadlay, waxa dowlad baa lagu wada. Dowladdu caynkaa maaha. Dowladdu sharciga ku socotaa iyo siyaasadda ku socotaa. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeena waynu jabinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeeda.
Ugu qiimo badan waxyaalaha runta aniga ugu cusub ee aad u jeclaysta waxaa ka mid ahaa 1884 iyo Somaliland waqtigeedii iyo sida Ingiriiska loola macaamilay, oo aanu runtii aan aada uga helay halganadii Maxamed Cabdulle Xasan iyo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir iyo dadkii ka dhiidhiyey gumaysiga ee u dhintay ee lagu laayay, Allah u raxmado. Aad baa runtii arrintaas uga helay. Waxaan qirayaa inuu yahay buug qiimo badan. Waxaan qirayaa taariikh fac weyn inuu qoray. Waxaan qirayaa kolleyba inaan la waayaynin dowladdu u diyaargaroobo inuu qeybo ka mida uu buugganu yeesho, oo kuwa uu qorayna laga yaabo inay wax ka soo baxaan, kuwo dambe oo la qori karaana inay jiraan.
Sidii hortay loo sheegayna, waxaan dhiirigelinaynaa editionka labaad iyo ka saddexaad way soo bixi doonaan, taariikho badan oo soo socda uu ku dari doono insha Allahu tacaala. Annagu buugtaan qaadanayno.
Waxba aad shantayada inan ee aad haysataan eed jiddilaysaan, waxba annaka ha nagu cabsiinina. Waanu ognahay xaqiiqada, annakana layskuma kaayadiraayo. Waxaa lana yidhaahaa Somaliland, qalbiga baan anagu Somaliland ka nahay, qalbiga.
Baanu dad jira ka nahay.
Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire. Dabeedna queue baa la galay. Waxay ku jirtaa, waa arki doontaa, waxay ku jirtaa Facebooka. Haddaa eegtaan saldanada hore Somaliland baa ka helaysaa. Waxa dabeedna queue baa la soo galay. Boqoradu ila dheer way gabadhii berilowta dhimatay ayay ahayd, gabadh dheera qurux badan bay ahayd intaanay gabowda maladi ku aragteene. Dabeedna nin baa ag taagan ul dheer sita. Dabeedna madaxdii Afrika waxay soo galeen queue. Mid walba marka loo yeedho, ninka boqoradda ag taagan caddaankii ul dheer buu sidaa ushuusaa ku yidhahdaa, madaxuu ka saaraa, dabeedna wuu sujuudaa.
Uu buuggani sheegayo ee ahayd shacbiga xilligaa ilaalinayay salaadiintii joogtay guriga Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale ayaa ka mid ahaa. Waxaa isaguna ka mid ahaa guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jilaal Jaamac, rag fara badan oo iyaguna maanta halkan jooga. Xilligaa arrintu waxay ahayd oo ku ilaalinaya salaadiinta. Salaadiinta xilligaasi waxay doonayeen inay ku dhawaaqaan golo ka madax.
Dhex maray iyaduna waa dhacdooyin kale oo dhintadeena iyo dhigaalkeena maanta halkanu Mawlid inagu soo gudbiyey. Marka haddaynu u noqonno, rag odayaal baa ka hadlayo lahaa waa taariikhda 1800-kii wixii ka horreeyey amba 1900-ka wixii ka horreeyey, cidaba kamay hadalo, Mawlid baa ka warramay. War taariikhda Mawlidna indhafur ha kuu noqoto. Qof weyn amba mas'uul amba barbaar imika wax baranaysana waa loo baahan yahay in taariikhdii 60-kii wixii ka horreeyey la barto. Anigu buugga intaan imanka.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada tan diyaarka u ah wixii la qoray inay akhriyaan. Taasi waxay sheegaysaa calaamad wanaagsan in aynu haysanno jiho wanaagsan.
Shirkadaha ku urursan magaca Las Group oo ay ka mid tahay SBI, Lis, Qalays, DHL iyo IFS, waxaanu sidii caadada noo ahaydba ee ahayd inaanu taageerno qoraayada ama dhalinyarta hal-abuurka leh ee maskaxdooda u tuujiyey qarankooda iyo bulshadoodaba.
Qoraagu wuxuu indheer ka arkay baahida jirtay ee waddankeenu u baahan yahay buugaag noocan oo kale lasoo qoro. Waa buug dan u ah Geeska Afrika. Wuxuu ka sheekaynayaa muuqaalka Geeska Afrika maanta ku taagan yahay.
Taa markaa runtii anagu sidii nalaku yaqaanay buugta, waxaan doonaynaa inaanu caawa ku dhiirigelino dhalinyarada qalinleyda inay mar walba dardargeliyaan oo horumariyaan afkeena hooyo. Taas baynu meel ku gaari karnaa, horumar ku gaari karnaa, adduunkana wax kula qaybsan karnaa. Ka anigoo aan shirkadda afkeeda ku hadlaya, halkan waxaan kaga dhawaaqayaa inaanu caawa qaadan doono 200 oo buug oo aan ugu talagalnay.
Marka anu waxaan isweydiinayaa, taariikhdu waa ta maanta joogta iyo ta soo socota iyo tii tagtay. Tii tagtay way inaga tagto, waxaynu ku biirin karnaa ma jirto. Casharra inaan ka baranno baa muhiima.
Booska maanta Mawliid iyo ragga la halmaalaa joogaan haddii aanu markaa.
Waa maguuraan, ma arxanto, cidna ma naxariisato, ee wanaag iyo xumaan wixii soo dhacayna way sheegtaa. Kana wuxuu ka mid yahay mid ka mid a buugta taariikhda ka warrantay, wuxuuna dheeryahay inuu yahay buug isku soo xidhay waqtiga intaa iyo intaa leeg. Mawlid aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay, Mawlidow, waxaad bilowday socod dheer oo aad ku jirto tallaabadiisii koowaad. Waxaa la yidhahaa kunka tallaabo waxay ka bilaabaan tallaabo keliya.
Alcilmi falcilmu ajdaru. Anigu buuggan Mawlid qoray odhan maaya waa buug, waa encyclopedia. Waddan kasta waa qoladii ma garanaysaa Ingiriiska soo gaadhay ama library u yaala Encyclopedia Britannica baa la yaa jira, encyclopedia.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo munaasabadani soo xidhay ayaa waxa uu bogaadiyey qoraaga buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland.
Marka cidda joogidda ilala hadlo garanmayne, waxaan sameynaa soo xidhanaayo hambalyada inanka walaalkeena iyo ciddii lamid ahee wax qoraysa ee ummadani taariikh kusoo kordhinaysa waynu hambalyeynayna. Inaad qoraalka barano waa tu aad iyo aad u muhiimo. Dhalinyarta aqoonyahanada cusub ee bartaan inaad qoraalka bartaan Qalinka maalana aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa cid kasta oo shirkadaheenna iyo xukuumadda iyo cid walba oo inaga mid oo mas'uuliyiina oo dhiirigelisa ama maaragtay hawsha garab joogsataa. Runtii waa wax aad u wanaagsan, waan ku hambalyaynaya cid kasta.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.